Maanta garoonkeeda waxaa haysta Tottenham. Waan isleeyahay haddii qaab ciyaareed fiican ay kusoo gasho in Tottenham ay badan karayso. Manchester United baaba weye. Manchester United tababare ma haysato. Waxay u baahan tahay in laga eriyo tababare Erik ten Hag. Waa tababare falsafad fiican aan lahayn, waa tababare qaab ciyaareed aan lahayn, waa tababare maxay ahayd ciyaartooyda ka wanaagsan ka kale aan kala fahmin, waa tababare aan xitaa aqoonin ciyaartooyga uu soo iibsan karayo, ka kooxda ku fiican iyo kooxda aan ku fiicnayn. Difaaceeda iyo gooladaheedu way fiican yihiin Arsenal, oo ninkii waxaad moodaa inuu bedelay qaab ciyaareedkii oo uu yidhi qaab difaaca ku ciyaara, laakiin taasi ma wadaso oo ma fiicna. Kooxdan waa koox falsafadeeda ku dhisnayd kubadda in la ciyaaro, koob haddii ku helayso iyo haddii koob ku wayso. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan salaamay meel ba joogaan, soo dhawaada. Maanta waxaan ciyaaranaa Premier League oo muddo 13 cishaa, 2 wiig ku dhow inaga fasaxaa, inagoo maanta ciyaari inoo bilaabmeen oo waxa dambe fasaxa aynan gelayn oo maca championka inoogu xigo. Maanta waxaan faaqeynaa Premier League. Maanta waxaad ciyaarayaa waa West Ham oo labadii barka la ciyaaraysa Tottenham, xaggay Brentford ay wada ciyaarayaan shanta buuraha Manchester United, xaggay Arsenal Bournemouth u tagayso oo todobadii barka la ciyaarayso, Aston Villa iyo Fulham ay wada ciyaarayaan. Haddaan ka horeeyo Tottenham, 10 dhibcood bay leedahay, kuma jirto qaab ciyaareed fiican. Ciyaartii u dambeysayna laba intii ka horreysay Brighton ay saddex loogu bedelay. Haddaba maanta maadaama Tottenham garoonkeeda joogo, ma badin kartaa oo West Ham la ciyaarso? Waa derby London, waa labada kooxood waa London. Ciyaartaas waxaad moodaa in ay waxyaabo badan iska bedeleen kooxda Tottenham, inkastoo ciyaartooygeedu Son maqan yahay. Tottenham maanta 10 dhibcood bay leedahay, waxaa looga baahan yahay saddex dhibcood inay qaato. West Ham qudheeduna waxay leedahay sideed dhibcood oo hadday badiso 11 bay yeelanaysaa. Maanta garoonkeeda waxaa haysta Tottenham. Waan isleeyahay haddii qaab ciyaareed fiican ay kusoo gasho in Tottenham ay badin karayso oo uu tababar waxyaabada kala bedelo, waayo West Ham waxay dhibaatoonaysaa oo West Ham tababaraheedii David Moyes ayay tabtay shantii sano amba afartii sano u dambeeyey kor usoo qaaday. Marka waxaan isleeyahay Tottenham way ka badin kartaa. Waxay noqotay Brentford iyo Manchester United. Manchester United baaba weye. Manchester United tababare ma haysato. Waxay u baahan tahay in laga eriyo tababare Erik ten Hag. Waa tababare falsafad fiican aan lahayn, waa tababare qaab ciyaareed aan lahayn, waa tababare maxay ahayd ciyaartooyda ka wanaagsan ka kale aan kala fahmin, waa tababare aan xitaa aqoonin ciyaartooyga uu soo iibsan karayo, ka kooxda ku fiican iyo kooxda aan ku fiicnayn. Manchester United waa kooxda ugu kooxaha ugu dhaqaalaha badan adduunka ku jirta. Haddana maanta waxaad moodaa inay sixran tahay oo wax haystaan. Xitaa tababaraheeda hore Sir Alex Ferguson way eriyeen oo ahaa safiir indhendhaye amba suuqa, isagana mushaarka laga joojiyey, waa la eriyey. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Manchester United taageerayaasheeda maanta waxay doonayaan garoonkeeda iyo jirta lagu garaaco ama lagu baraajiyo, laakiin waxaan isleeyahay maanta in ay badin karayso, waayo ciyaartii u dambeysay Aston Villa la baraajisay oo maanta ay badin karayso ayaan aaminsanahay, inkastoo ciyaartoydu ay jibsan yihiin oo doonayaan tababaraha in la eriyo oo laga yaabo inaan caadi noo ciyaarin. Waxaan eegayaa Arsenal. Arsenal maanta waxay doonaysaa inay hoggaanka la wareegto. Waxay la ciyaartay Bournemouth, waa toddoba barka, waa garoonkii Bournemouth. Bournemouth qudheedu qaab ciyaar fiican ku jirta, laakiinse Arsenal ayay iyaduna qaab ciyaareed heer weerar ku jirta. Difaaceeda iyo gooladaheedu way fiican yihiin Arsenal, oo ninkii waxaad moodaa inuu bedelay qaab ciyaareedkii oo uu yidhi qaab difaaca ku ciyaara, laakiin taasi ma wadaso oo ma fiicna. Kooxdan waa koox falsafadeeda ku dhisnayd kubadda in la ciyaaro, koob haddii ku helayso iyo haddii koob ku wayso. Laba sano u dambeeyay siduu yaacaysa wati la ogaa. Waxaad moodaa weerarka iyadoo ku dhibaatoonaysa qaybta ninka ayaad moodaa haddana inuu difaac ku ciyaara oo sii xumaatay. Maanta dhexda waxay tabayaan ninka la Martin Odegaard. Maanta haddaba muxuu kusoo geli karayaa? Maanta waxaa wuxuu kusoo gelaya dhexda waa Thomas Partey iyo Rice iyo Merino. Merino waa ciyaartoyga Spanishka ee cusub ay keensaday. Weerarkan Havertz waxay leeyahay kusoo gelaya Martinelli iyo Saka. Saka uu dhaawacay, haddana waxaa leeyahay uu dhaawacan yahay. Waxaa laga yaabaa in Trossard lasoo qadimo oo Martinelli Siman saaro, Sterling bedel laga dhigo. Adigu qaab ciyaareedka ku jiro waxaan aaminsanahay maanta inuu ka badin karayo Bournemouth oo 21 dhibcood ay tegi karto oo hoggaanka ay la wareegi karto. Marka sidaas Aston Villa waxay leedahay 40 dhibcood oo waxay la ciyaartay Fulham oo 11 dhibcood leh. Ciyaarta ugu adag taasina waa ciyaartaas.
Maanta waxaan aaminsanahay ciyaartaasi inay kulan baraasho ku dhamaan kara noqon karto, waliba ciyaartaas ay 2-2 ku dhamaan karto. Haddii laga tegi weyno Aston Villa ay badin karto. Waa ciyaar adag, laakiin Aston Villa qaba ciyaar fiican ku jirta waa sidaas. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in maanta hogaanka Arsenal la wareegi karto, habeen dambena ka sugi karno Chelsea iyo Liverpool ka badin doona iyo Man City oo iyaduna ciyaaraysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.